Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa Douglas Kanja Kirocho u magacaabay taliyaha guud ee ciidanka booliska dalkaas. Douglas ayaa hore u ahaa taliya ku-xigeenkii booliska. Madaxweynaha Comoros Jazali Cismaani ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, waana markii ugu horreysay uu ka soo muuqdo kulamada xukuumadda tan iyo markii lagu dhaawacay weerar mindi loo adeegsaday toddobaadkii hore. Hay-adaha caafimaadka ayaa dhibaato kala kulmay xakameynta faafitaanka cudurka mpox ee ka dilaacay Jamhuuriyadda Congo kadib markii uu gaaray deegaano ay colaad ka jiraan. Maxkamad ku taala Tunuusiya ayaa Arbacadii ku xukuntay Alcayaashi Samaal oo ah musharax u taagan madaxtinimada dalkaas 20 bilood oo xabsi ah, sida uu sheegay qarankiisa. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay qaraxyadii ka dhashay aaladda loo adeegsado xiriirka ay gaartay ilaa 37 qof. Filibiin waxaa ku dhintay 23 qof kadib markii ay ka dhaceen duufaano xooggan. Dowladda Nigeria ayaa soo saartay digniin ku saabsan suurtagalnimada daadad xooggan oo kusoo wajahan 11 gobol, iyadoo dalka dariska ah ee Cameroon uu bilaabay inuu sii daayo biyaha mid ka mid ah biyo xireennada ugu weyn. Koonfurta Suudaan ayaa dib u bilaabi doonta dhoofinta shidaalka kadib markii la dayactiray dhoomihii u gudbin jiray Suudaan horaantii sanadkan. Sri Lanka ayaa lagu wadaa in maalinta Sabtida ah ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada. Madaxweynaha hadda talada haya ayaa doonaya in dib loogu soo doorto doorashadii ugu horreysay ee uu qabto tan iyo markuu xilka qabtay 2 sano ka hor. Ciidamada Israel waxay duqeyn cirka ah iyo weerar dhulka ah ku dileen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza in ka badan 41,272 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 95,551 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo caruur.